Colaadda Bariga Dhexe ayaa u muuqata inay marba marka ka dambaysa weji aada u fool xun yeelanayso. Waxaa soconaya diyaargarow dal walba uu rabo inuu isu diyaariyo dagaalka kama dambaysta, iyadoo dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Boqortooyada Sacuudi Arabia ay soo gaadhayso hubkii ugu ballaadhaa, kadib markii isla Maraykanka hubeenaya Israel ay ogolaadeen sii deynta agabyo ka mid a hubkii ugu weynaa ay abid ay sugayeen. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay wajahaysaa cadaadiskii ugu xoogganaa, iyadoo dowladda Maraykanku ay u sheegtay in ay si adag uga soo horjeedo faragelinta iyo duqeynta aadka u ba'an ay ku haysto ciidamada nabad ilaalinta UNIFIL ee Qaramada Midoobey ka socda, halka Israa'iil weerarkii ugu dambeeyey ee Qase ka geysatay uu ahaa mid lagu tilmaamay xajmiga dhulgariirka oo kale. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn ood ku maqli doontaan sida Bariga Dhexe haatan uu u dul saaran yahay qarka jidsiraad, kaasoo u eg in ugu dambeynta dagaal la isku dareero ay suuragal tahay. Xataa wadamada Israa'iil la jira amase kuwa ka gabangaabsanaya, kuwa hoostaas kala shaqeynaya dagaalka kama baxsan karaan, sida ay qabaan khubarada dhinaca dagaalka aadka u yaqaana. Waayo, waxa ay tusaale usoo qaadanayaan dagaalkii labaad ee dunida markii uu dhacayay iyo kii koowaad ee arada uu dabku iswada gaadhay, inay jireen wadamo saaxiiba ahaa, aadna u wada shaqeynayay, mararka qaarkoodna ciidankooda iska barbar dagaalamayay oo ugu dambeyntii iyagu isu jeestay. Kaba soo qaad tusaale yar haddii aan ku xasuusiyo wixii dhex maray wadamadii Midooda Sofiyeed iyo dalka Jarmalka oo jaal ahaa ka hor intaysan ayagu markii dambe isu soo jeesan. Dagaalkii u horreeyey markii lagu qaaday dalka Poland, waxaa caddayd in labada garjaho ee galbeed iyo bari ay laba ciidan oo wada shaqeynaya oo Midooda Sofiyeed iyo kala ah Jarmalku ay kaga soo dhufteen labada dacal, taasoo isu yeedhay markii dambe. Tani waa sida lagu qiimeynaya hadeerta Bariga Dhexe xaaladda ka taagan. Wadamada hoosta ka wada shaqeynaya waxaa laga hadlayaa in ay dadkoodu ay isneceb yihiin. Sidoo kalena waxaa laga hadlayaa in xaaladda Bariga Dhexe ee mar uu noqon doonto mid labalaba la isku qabto. Dalal adu maanta aad u aragtay inay saaxiiba yihiin, beri haddaad aragtay iyagoo ku wada ciyaaraya dheesha garoonka colaadda, islamarkaana isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, hala yaabin. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia waxay saacadihii ugu dambeeyey loo ansixiyey hub balaayiin dollar, sida ay sheegaysa waaxda Pentagon iyo waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, State Department iyo Pentagon. War qoraal oo markii dambe ay Pentagon soo saartay waxay sheegtay in hubka, gaar ahaan gantaalaha lagu dhaato ee dalka Maraykanka loo yaqaano Hellfire, loo ansixiyey dalalkaasi, iyadoo malaayiin iyo malaayiin boqol oo lacaga lagaga guranayo wadamada Carbeed. Tani waxay ka dhigan tahay in dalalka Carabtu ay tuhunsan yihiin in suurtagalnimada dagaal aada u ba'an oo dhaca oo dhex mara dhinacyada ay tahay mid soo dhawaaday, sidoo kalena xataa mid saameyn ku yeesha. Haatan dowladda Maraykanka waxay fahamsan tahay in Bariga Dhexe ay tahay meesha ugu badan ee dunida hubka loo iibgeeyo, iyadoon la garanayn waxa ugu badan ee lagu falayo, iyadoo dalka keliya hubka sida dhabtaa u isticmaala uu yahay Israel. Israa'iil hubka waa dalka ugu baahida badan, islamarkaana baahida ay u qabaan waa dagaalka xiraxiraha ah ay Falastiin inta badan ay kula dagaalaan, Lubnaan iyo Suuriyana ay ku duqeeyaan. Haatan ay ugu diyaargaroobayaan kiisa ugu weyn iyo wejiga ugu ballaaran ee dagaalka ay kula yeelan doonaan Iiraan. Iiraan sida muuqata waxay noqon doontaa goobta ugu weyn ee hubkan loo isticmaali doono, sida dad badan ay qabaan. Hase yeeshee, sida wararku ay sheegayaan, wadamada Carbeed oo iyagu Iiraan qaarkood heshiis la ah, kuwo kalena isku dhitinayaan, sida dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, lama kasayo in ay hubkan iyaga loola jeedayo in kale. Balse waxaa la hubaa waxaa weeye in wadamadu ay doonayaan inay kaydkooda dhinaca hubka ay stockpile ay buuxiyaan si ay u xaqiijiyaan in la isdifaaco. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Isbaaniya Pedro Sanchez ayaa sheegay in mashruucii loo yaqaanay European Union uu egaya inuu qayooday. Hadeerta waxay u egtaa inuu qayooday, ayuu yihi, mashruucii European Unionka, waayo waxyaalihii aan dadka ugu qudbey jirnay islamarkaana ugu sheekey jirnay waxa uu ahaa waxa uu ugu yeedhay sharciga caalamiga, international lawga, shuruucda kale iyo sidoo kale bini-aadanimada, iyo waxa uu ugu yeedhay xornimada saxaafadda. Intiiba wuxuu sheegay in laisku fahmay oo ay fashilantay. Wuxuu ka digay burburka qaramada Yurub, wadamada loo yaqaano European Union inaysan hormuud usii noqon doonin icon ahaan in ay noqdaan, islamarkaana ay majaraha u qabtaan, ayuu yidhi, ama wax lagu dhaato oo lagu daydo kolka laga hadlayo bini-aadanimo, balse ay tusaale fiican ay tusaale xun u noqon doonaan taariikh aada madow. Iskama fadhiyayo, islamarkaana gacmaha ma laabanayo ayadoo waxaana ay dhacayaan. Dalkaygu wuu hadlayaa. Sidoo kale waan kasoo horjeesanaynaa, ayuu yihi, mashruuca nidaamka saanooniyadda ee Israel. Waxa uu ku tilmaamay in wadamada reer Yurub ay isbar qabtaan haddiiba ay in yar oo ay ka leeyihiin, ayuu yihi, mustaqbal ah inay dunida sumcadda kusii yeeshaan. Waxa uu ku tilmaamay in waxa hadeerta Yurub ka soconaya, islamarkaana ay sheeta kala socota Israa'iil ay subinayso, uusan ahayn wax loo dulqaadan karo. Dowladda Maraykanka ayaase si adag uga hadashay markii ugu horreysay siday u aragto weerarka ciidamada loo yaqaano Qaramada Midoobay ee kumeelgaarhka ah ee Israel markii labaad ay weerartay, ayadoo Israel ay duqeyn aad baan ku hayso ciidamadaasi si ay fadhiisimada uga kacsato, dabadeedna ay u isticmaasho goobaha iyagoo gorsii horeysay ay diyaarsadeen.
Ayay Qaramada Midoobay waxa ay dalbatay in arrintan la cambaareeyo. Inkastoo laga qabo rajo aada iyo aada u yar in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrintan uu isku raaco cunaqabataynta ay mudan tahayna lagu saaro Israel, haddana dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay la xanuunsanayso askarta Yurubiyaanka ee lasoo weeraray iyo kuwa la dhaawacay iyo kuwa kale ee wadamada kale, iyadoo ku tilmaantay in ay Israa'iil si cad ugu sheegtay inay si toosa Maraykan ahaan uga soo horjeedaan in dhibaato loo geysto ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta kumeel gaadhka ah ee Libnaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Israa'iil ay doonayso in si rasmiya loo burburiyo waxa loo yaqaano Qaramada Midoobay. Goor sii horreysay ayay Israa'iil waxay sheegtay in xogyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ay siisay wax loo yaqaano PNG, persona non grata, qof aan waddanka Israa'iil aan soo geli karin, mamnuucna ka ah. 100 dal ayaa saxeexay warqad ay ku taageerayaan Antonio Guterres, kuwaasoo cambaareeyey go-aanka Israa'iil ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay abid uu u noqdo qofkii ugu horreeyey ee waddan laga siiyo persona non grata. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in burburka Qaramada Midoobay uu soo dhow yahay, dabadeedna Yurubna ay kasii horeen doonto, iyadoo ay burburi doonto, kolkaana nin walba uu gacantiisa iyo waxa ay u goyso markaasi awoodiisa uu goosan doono. Tani waa khatarta weyn ee dunida ee hadeerta la dul kulaalayo burburka, sida cad uu hadeerta ugu shaacinayo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Isbaaniya, ninka loo yaqaano Pedro Sanchez, iyo waxaa ka soconaya Qaramada Midoobay ee lagu weerarayo ciidamadooda si cad, iyo weliba in laga aaminsan yahay hadeerta wax ficila marka laga yimaado hadallada tarorogta ah ee cambaaraynta aysan jirin. Idilkood waxay koobayaan islamarkaana ay sawir yar oo kooban ku tusinayaan sida adduun fool xumaaday een u joogno. Tani waxay u egtahay in haatan bardhamaadka wixii loo yaqaanay ururo caalami ah iyo international organizations ay usii saaran yihiin qarka jid siraad. Tani waxay ka dhigan tahay bardhamaadka wax loo yaqaano kala damayn, kolkaana qof walba wuxuu haaban doonaa waxa uu awoodo. Waxaana la isku diyaarinayaa dagaallo ay wada ciyaari doonaan quwado, kuwo yaryar iyo kuwa waaweyn. Dalalka qaarkoodna waxaa lagu jiida doonaa cagaha, waxayna noqon doonaan meelo laysku dagaalo oo ay Soomaalidu tiraahdo meel ay laba maroodi isku dileen caws ayaa ku gacan gala. Tani waxay u muuqataa khataraha waaweyn ee dunida maanta. Inkastoo dadka qaarkood iska indhatirayaan xaqiiqda dhabta ee jirta, haddana aqoon-yahanada dhinaca hilaadinta fogaan aragga ah waxay sheegayaan adduunku inuu laba jid mid uun qaadi doono: jidka colaadda iyo kan isbadbaadinta. Waxayna sheegayaan shuruudda koowaad ee ku xidhan jidka isbadbaadinta inay tahay in Israa'iil gacmaha la qabto, Netanyahuga haliilayana laga joojiyo falliwaalida. Haddiise Netanyahu uu dab ku qabto Iiraan islamarkaana uu weeraro, waa weerar celis waxa xigi doona. Dabadeedna waa isku jawaabis deg deg ah, kolkaana waa dagaal daba dheeraada oo la isku dareero. Haddii Iiraan iyo Israa'iil ay dagaalka galaan, khasab Maraykanku inuu soo gelayo ayaa la hubaa, waayo Maraykanku Iiraan kuma eega karo Israa'iil iyadoo ku tumanaysa, islamarkaana wuu hubaa inaysan dowladda Iiraan aysan biyo u kaba doonin. Xataa waxaa la sheegaya haddii Iiraan hubka nuclearka lagu rido inaysan isdhiibi doonin ciidamadoodu, iyadoo hubka nuclearka uu dhacayana waxaa laga baqayaa in ciidamada Iiraan ay kasoo daataan dhinaca badaha, islamarkaana Israa'iil ay qabsadaan si xoog ah. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, khataraha aadka u waaweyn ee keeni doona islamarkaa dedeji doona in Ingiriiska iyo Maraykanku ay isku dayaan inay badbaadiyaan Israa'iil, dabadeedna ay kooxaha gobolka oo dhan dagaalka ay galaan, shucuubta Carbeedna ay ooda jabsadaan, qaar ka mid a ciidamada dalalka qaarkoodna ay khilaaf aada u xoogan ka dhex dhasho. Xataa waxaa dhici doonta afgabiyo ka dhici kara wadamada qaarkood, taasoo dedeji doonta kacdoonna waaweyn. Intuba waxay isku noqon doontaa hadhubla. Dabadeedna dagaalka weyn ee adduunka ayay ahaa doonta. Ruushka iyo dowladda dalka Shiinuhu ma eega doonaan weerar kasta oo Iiraan lagu qaado, islamarkaana wuxuu noqon doonaa mid aan loo helin qiil dhinaca Qaramada Midoobay. Waxa ugu dambeeya Bariga Dhexe ka dhacaya waa khatar aada u weyn. Halistana waxay u eg tahay mid adduunka oo dhan dul kulaalaso, dabadeedna waxay u eg tahay mid ugu dambeynta dedeji doonta xal ama burbur. Waxaase laga hadlayaa xalku inuu hadda mudan yahay in la sameeyo. Haddii la sameey waayo toddobaadada soo socda ayaa la xabad joojin ama la qaadi waayo tallaabooyin wax ku oola, ugu yaraan in arrimaha la kala khafiifiyo oo ta Lubnaan la joojiyo, waxay u ekaa doontaa, ayaa layidhi, in waxaa soo xigay tahay dhegay faray.